Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha dacalada caalamka, caweys wanaagsan, soo dhawaada. Kulan ayaa Angela Merkel, sorry, maalintii habeenkii xalay ahaa waxaa wada yeeshay kulan Scholz, chancellorka cusub ee dalkan Jarmalka, iyo madaxda maamul goboleedada. Waqti dambe ayay qaadatay in markaasi go-aanadu ay soo baxaan. Saa daraaddeed waqti uma helin aan warkaasi idinku soo sameeyo, maadaama xalay go-aanadu soo baxeen, inkastoo maanta o dhan ay warbaahintu hadal haysay oo la falanqeynayey. Waqti dambe ayaan shaqada ka yimid, saakana waa kala hayay. Saa daraaddeed chance uma helin aan idinku sameeya. Hadda ayaan isku dayaya inaan idinka gaadhsiiyo qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi markaasi kasoo baxay, waxyaaba lagaga hadlay iyo qodobo kale oo markaasi muhiima oo dhanka talaalka quseeya oo Midowga Yurub soo saaray. Dhammaantood waxaasoo dhan baa idin dulmari doonaa, insha Allah, hadduu Aabaha wadda la yidhaahdo. Soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaya, barta aan ku leenahay YouTube-ka. Wararkii kale imika halkan waxaan idinku soo geliyay qodobkan muhiimka ah, maadaama uu shir muhiim ahaa Axmed Baqaya, si asxaabtoo dhan u wada gaadho. Laakiin wararkeena maalinlaha waxaan soo geliyaa Baqaya News. Dhanka commentiga ugu sarreeya ayuu yaalaa. Fadlan tag, subscribe saar. Wada ka codsanayaa, idinkana dan baa idinku jirta, sababta ah Axmed Baqaya barnaamijya ayaynu u dayn doonaa hadduu Aabaha wadda la yidhaahdo. Wararka maalinlahana Baqaya News ayaan soo gelin doonaa. Marka commentiga ugu sarreeya ayuu yaalaa. Fadlan booqo, subscribe ku dhufo, alarmigana furo, si markaan wararka usoo gelina aad halkaas xogtoo dhan ka heshaan. Waxaa dhacday toddobaadkan inaan war muhiima aan soo geliyey Baqaya News. Dad fara badani ma daawan. Saa daraadeed, maadaama ujeedada aan wararka u sameyna ay tahay inaanu saaxiibada wararka gaadhsiino, halkan ayaan subaxii idiin soo geliyey, oo maadaama warka habeenkii aan soo geliyey, subaxii markaan shaqada tegey ayaan halkan idiin soo geliyey si aad xogta markaasi u heshaan. Fadlan taga, subscribe saara, si aad markaas halkaa xogaha ugala socotaan, aanu xogta markaad u baahantihiin aad dhaafin. Qodobadana si aad saaxiibo badan u gaadhaan, fadlan like garee muuqaalka, sidoo kale sii share garee oo la sii wadaago ugu yaraan laba saddex qof oo saaxiibadaada Jarmalka iyo qaaradda Yurub ku sugan. Waad mahadsantihiin. Scholz iyo 16-ka maamul goboleed maalintii shalay ayaa waxay kulan wada yeesheen, waxaana kulankaasi kaga wada hadleen xaaladda cusub ee dalkan Jarmalka uu taagan yahay, xaaladda coronavirus iyo coronahan cusub ee isagoo laftiisu dunida iminka saameyn fara badan ku hayo, magaciis lahdo Omicron, kaasi oo dad fara badan markaasi ku dhacay. Kulankan waxaa sababay khubarada markaasi dalkan Jarmalka, aqoon-yahanada ayaa soo jeediyey in go-aanada adag markaasi lasoo rogo. Haddaba maxay isku raaceen Scholz iyo 16-ka maamul goboleed madaxdooda? Waxaan halkan idinku hayaa waa go-aano iyo sharciyo cusub iyo weliba talooyin markaasi uu Scholz kasoo jeediyey kulanku markuu dhammaaday bulshada la wadaagay. Go-aanada xukuumadda iyo maamul goboleedyada ee habeenkii xalay ahaa markaas kulankan soo gabagaboobay. Intaan u gelin, hal qodob ayaan markaasi ka horreysiinaya oo Midowga Yurub quseeya, qaadasho shahaadada tallaalka. Qof kastoo istallaalay wuu ogyahay, shahaada ayuu haystaa, haddii mobilkiisa ugu jirto iyo haddii buug yar oo markaasi gelbi ah ama huruud ah ama cagaaran haysto, markaasina ugu qoran tahay inuu tallaalan yahay qofkaasi. Buuggaasi Midowga Yurub maanta waxaa siiyey qodob cusub, kaasi oo qof kasta oo buuggaasi haysta, laba jeerna istallaalay, wuu u shaqayn kara buuggaasi keliya 9 bilood. 9 bilood markaas ay dhammaadaan ama 9 bilood marka la dhaafo, qofku waa inuu irba saddexaad isku mud ah. Haddii aanu isku mudin, waxay ka dhigan tahay qofkaasi ma tallaala oo sifir ayuu kasoo bilaabaya oo baaritaan ayuu Yurub markaas ku tegi karaa. Go-aanka Midowga Yurub ayaa maanta ansixiyey. Marka qodobadii iyo Jarmalka aan dib ugu soo laabano. Scholz: go'aamadu waxaanu gaadhaynaa in aanu go-aanadan waxaan u gaadhaynaa inaanu ku xakamayno. Marka hadalkii Scholz ayaan in yar idin dul marayaa. Xanuunkan markaasi cusub Omicron, waxyaabaha aan markaasi iyaga waxba laga bedelin ayaan ku horreyn doonaa, insha Allah. Bandow ma jiri doono oo bandow dalka Jarmalka horta lama gelin doono. Go-aankii shalayna waxaa kasoo baxay waxaa lagu sheegay inaan bandow markaasi la geli doonin. Dhanka xuduudaha dalkan Jarmalka iyo safarka dadka Jarmalka degan, safarkooda iyo xuduudahana inaan la xidi doonin, ay xuduuduhu markaasi sii furnaan doonaan. Adeega ama dukaamaysiga caadiga aad dar adeeganaysid iyo haddaad electric marka iibsanaysidba inaan sidoodii hore waxba laga bedeli doonin. 2G ay ku shaqaynayeen. Haddaad HM ama Zara ama MediaMarkt aad wax kasoo iibsanaysid, aad sidii 2G-gii horeba markii horeba loogu geli jiray, sidoodii hore markaasi aan waxba laga bedeli doonin, ay sidoodii hore ahaan doonaan. Goobaha cibaadada inay sidoodii u furnaan doonaan. Go-aanada dhanka cibaadada iyo go-aanadan guud oo dhan markaasi ee hore u shaqeynayay waxa wax ka bedeli karaa oo loo daayay maamulada haddii ay wax ka bedelayaan, laakiin hadda sidoodii hore ayay markaasi ku shaqayn doonaan. Dhanka goobaha cibaadada laftooda maamulada ayaa iyaga laftooda go-aan ka gaari karaan, laakiin hadda way furnaan doonaan. Dhanka shaqada sidii hore ayay ahaan doontaa oo 3G ayaa lagu tegi jiray, 3G-gii ayay markaasi kusii shaqayn doontaa.
Gaadiidka dadweynaha sida tareenada, dramiska, basaska, waxyaabaha la midkaa 3G ayaa lagu raaci jiray, 3G-goodii ayay sii ahaan doonaan oo waxba markaasi lagama bedeli doono. Waxaan xoojinaynaa, ayuu markaasi Scholz sheegay, dhanka qaadashada tallaalka dalkan Jarmalka, in shacab fara badan oo Jarmalka degan markaasi ay tallaalka qaataan ayaan xoogga saari doonaa, si aanu shacabka markaasi ugu dhiirigelin lahayn inay markaasi istallaalaan. Dadka istallaalay inay qaataan ayaan sidoo kale ku dhiirigelinaynaa oo aan markaas kula talinaynaa irbadda saddexaad, si markaasi ay difaaca jirkooda xanuunkan cusub ee Omicron iyo koronaha kaleba markaasi jirkooda uu isaga difaaci karo. Waxaan kula talinaynaa irbadda saddexaad markaasi inay qaataan. Waxaa kale uu sheegay inuu doonayo Scholz in dalka Jarmalka 80% inay istallaalaan, balaankiisa ama qorshihiisu yahay inay istallaalaan 80% shacabweynaha dalkan Jarmalka. Haddaba go-aanada ayaan u geli doonaa. Qofkii doonaya faahfaahin dheeraada oo ku saabsan, warbaahinta dalka Jarmalka oo dhan ayaad ka heli karaysaa. Website kastaad gashid ayaa qodobadii kasoo baxay intaan hadda idiin sheegayaba iyo hadalkii Scholz oo coda isagoo hadlayaba aad ka heli karaysaa. Haddaad u baahan tahay markaasi meel af Jarmal lagaga hadlayo aad ka raadsatid. Waad mahadsantahay. Waxaan ka hadlayaa saaxiibada markaa inta badan commentiga igu soo qoraa aan xaggaa ka keentay iyo caddayn iyo waxyaaba noocaas. Marka Tagesschau tag, Bild ka daawo. Haddaad doontid telefishkaaga furo, wararka caawa dhan ayay ku jirtaa oo aad ka heli karaysaa. Waad mahadsantihiin. Saaxiibada kale ee igu xidhay iyagu bilaa buuqaana liketa. Waad mahadsantihiin. Go'aanadan markaa iminka idiin akhrin doono ee cusub ee markaasi hadda la gaadhay waxay bilaabmi doonaan 28-ka bisha 12aad ee sanadka 2021-ka. Maaha 22-ka, weli maynu gaadhin. Decembertan aan hogada ku jirno, toddobaadka soo socda maalinta 28aad bishu tahay ayay go-aanadan bilaabi doonaan, marka laga reebo hal gobol oo gobolka Hamburg. Isaga waxay bilaabmi doonaan 24-ka bisha 12aad oo ku beegan maalinta Jimcaha ee markaasi berri ay naga xigto ayay gobolka Hamburg bilaabmayaan. Gobolada kale iyaga waxa uu bilaabmaya 28-ka, laakiin gobolada laftoodu taariikhdaasi way bedeli karaan oo 24-ka, 25-ka, 26-ka way ka dhigi karaan, waa macquul. Laakiin gobolkii bedela taariikhdiisa oo taariikh ka duwan 28-ka soo sheega, halkan Axmed Baqaye iyo barta aan wararka maalinlaha idiin soo gelinay ee Baqaye News ayaad mar kasta si toosa ugala socon doontaan. Waa tahay, dalab ayaan ku bilaabaynaa. Shaqaalaha arrimaha daruuriga ka shaqeeya, sida booliska, sida dadka caafimaadka ka shaqeeya, sida shaqaalaha kale ee markaasi bulshada dhexdooda ka shaqeeya ee guryaha yimaada, ee markaasi bulshada iyo guryaha shaqadoodu ay tahay inay bulshada ka dhex shaqeeyaan, shaqaalahaasi weliba shaqooyinka daruuriga ah qabta, ahaydna sababtii shirkan sababtay oo culimadu waxa ay soo jeediyeen in faafidda Omicron uu sababi karo in shaqaalaha caafimaadka, shaqaalaha arrimaha daruuriga bulshada uga shaqeeya inuu ku dhex faafo, kadibna goobo badan oo muhiim ahaa shaqaalihii markaasi ay karantiin galaan, shaqadiina markaasi ay dhibaato bulshadii ku keento, sida korontada oo kale. Haddii shaqaalaha korontada ka shaqeeya oo corona ku wada dhaco, karantiin ay wada galaan, dee korontadii ma shaqeynayso, guryihii bilaa koronto ay ahaanayaan. Meelaan war idinku soo gudbiyana ma helaya. Marka arrimahaas ayay ugu horrey. Marka Scholz wuxuu kula taliyey inay feejignaan fara badan iyo weliba taxadar fara badan ay yeeshaan shaqaalaha markaasi shaqooyinka daruuriga bulshada u haya ee bulshada dhexdeeda markaasi ka shaqeeya. Qodobka ugu horeeya, qoyska aan tallaalayn ee markaasi aanu isagu tallaalayn, coronana aan ka bogsanin, ee dadkan markaasi qoysaska aan tallaalayn waxaa loo ogol yahay keliya inay soo booqdaan halkii qof laba qof oo dheeraad ah, wax ka badan looma ogola. Haddii qoyskaaga aanu tallaalayn, laba qof wax ka badan la idinma ogola inay markaasi idin soo booqdaan. Qoyska tallaalan isaga waxa ama qofka qoyska corona ka bogsaday waxaa loo ogol yahay ugu badnaan 10 qof. Carruurta da-doodu ka yar tahay 14 sano jir iyagu ma tirsana oo tirada markaasi kuma jiraan. Dhanka meelaha baashaalka sida diskooyada, baararka, waxyaabaha lamidka, dhammaantood iyaga waa la xidhaya. Waxyaabaha bilaa micnaha ah dadku tamashlaynta iyo baashaalka ay u tagaan iyaga waa la xidhi doonaa. Xafladaha dadkooda ayaa markaasi lasoo koobi doonaa, inkastoo aan la xadidin tirada markaasi xafladaha lagu ogol yahay. Dhanka kubadda cagta iyo ciyaaraha markaasi la qabto, daawadayaashii daaweyn jiray ama taarabuunka qofka siduu yaqaano, iyaga mamnuuc ayaa laga dhigi doonaa, waa la joojin doonaa. Ciyaaraha si bilaa taarabuun ah ayaa markaasi loo daawan doonaa hadduu Aabaha awooda la yidhaahdo. Rashka, baaruudda, dee waxyaabaha qarxa ee sanadka cusub la rido, iyaga waa mamnuuc, meel lagu iibin doonaana ma jiro, iibkooda waa la mamnuucayaa. Sidoo kale waxaa mamnuuca in habeenka sanadka cusub ay dad fara badani laamiyada isugu yimaadaan, waa mamnuuc. Haddaad Soomaali tahay isla isku soo xaraabayso habeenka sanadka cusub ee magaalada isaga bax, fadlan ha aadin.
Inaad dhibaato kala kulantid ayaa markaasi macquula. Ha isku dayin inaad aadid, gurigaaga iska joog, daaqadaha rashad ka daawatid ma jirta, TV-ga wax ka daawo, musalsal iska shido ama Axmed Baqayba iska daawade, wax kaaga wanaagsan ma jiraan. Waa tahay. Kulan kale ayay markaasi intani waa qodobadii ay soo jeedaan, qodobo kale markaa yar laftooda eegi doonaa iyo gobolla madaxdooda ka hadlay, laakiin kulankani ma noqon doona kuwii ugu dambeeyey. Kulan cusub ayay 7da bisha koowaad ee sanadka 2022-ka markaasi mar kale Scholz iyo madaxda maamulada ay dib isugu soo laaban doonaan, xaaladda ku falanqeyn doonaan intan sanadka cusub laga baxayo iyo xafladahooda iyo waxaa marka laga baxo kadib ayaa 7da bisha dib isugu soo laaban doonaan, waa bisha koowaad ee sanadka dambe eh. Waxaana go-aano cusub oo adag oo dhanka waxbarashada, dhanka iskuullada, dhanka kindergartenada, dhanka arrimo fara badan oo noocaasa markaasi ay go-aan ka gaari doonaan. Haddii xaaladdu soo degto oo ay fiicnaato, arrin fiican ayaa markaasi laga wada hadli doonaa. Haddii xaaladdu sii xumaatana, in qodobada lasii adkeeya ay noqon doontaa, waxyaabo badan markaasi lasii dejiyo. Markaa 7da bisha ayaa markaasi lasugu iman doonaa, qorshe cusubna lasoo saari doonaa. Madaxweynaha gobolka Nordrhein Westfalen ayaa waxa uu dalbaday in tallaalka markaas khasab looga dhigo. Arrin markaasi arrin siyaasadeed, aragti ahaana aada loogu kala aragti duwan yahay weeye arrintan in tallaalka dadka khasab looga dhigo. Wadamo badan ayaa iyagu tallaalka khasab ka dhigay, laakiin Jarmalka weli kala aragti duwanaan ayaa jirta. Baarlamanka ayaa lala sugaya inuu go-aan ka gaadho, laakiin siyaasiyiin dalka Jarmalka oo madaxweynaha gobolka Nordrhein Westfalen iyo siyaasiyiin fara badan oo arrinta dabada ka riixaya ay doonayaan in arrintaasi sanadka bisha koowaad ee sanadka soo socda baarlamanka dhaqso loo horgeeyo, islamarkaasina baarlamanku dhaqso go-aan uga gaadho. Waxa aanay doonayaan in qasab laga dhigo oo qof kasta uu qasab ku noqdo sharciyana inuu tallaalka qaato. Arrintaa dad badan ayaa kasoo horjeeda oo leh qofna khasab lagagama dhigi doono, in lagama dhigi karo in caafimaadkiisa wax quseeya in lagu khasbo, isagu go-aan ha ka gaadho. Kuwo kale ayaguna leh dadkan aan tallaalaynin dhibaata ayay ku yihiin kuwa tallaalan, ee khasab ha lagaga dhigo inay istallaalaan si dhammaan dadku ay markaasi isu wada tallaalaan. Kule baarlamanka ayaa la hordhigi doonaa arrintaasina, wixii kasoo baxa wararkeena dambe ayaan ku falanqeyn doonaa. Haddii baarlamanku ansixiyana, khasab ayay nagu tahay dadka aan tallaalayn ee aniga iyo adiga iyo ka ku dhinac fadhiya, ka ku dhinac fadhidaaba ay markaasi ka mid ka yihiin, khasab ayay nagu noqonaysaa. Haddii kalena innaga ayaa go-aan ka gaari karnaa, ma qaadanaa mise ma qaadano, waan qaadanaynaa ma qaadanayna, maalin kasta isbaadhaynaa. Markaa dooqa adiga ayaa yeelanaya. Intaas ayaan barnaamijkeena kasoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono walaalkiina ow. Sidoo kale waxaan xagga hoose idiin soo dhigi doonaa qaybta descriptionka qisadii tahriibta qaybtii labaad, qaybta saddexaad weli sooma deyn, weli casi badan idinkama hayo, waxaa laga yaabaa inaydan qancin. Marka qaybta labaad, qaybta saddexaad waa iska joojinaynaa haddaydan qancin. Dooqiina mar kasta ayaa ku dhaqanaa, wax ka badan marna waxaydan doonayn inaan idinkala hadalo. Marka dhanka commentiga igu soo qora qisadii tahriibta labadii qaybood oo hore aad daawateen, soo aragtaan qaybta saddexaad se ma soo fasaxa mise waan iska haystaa? Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan, bye bye.